Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, caawa iyo update-yadii ugu dambeeyey iyo qodobada ugu xiisaha badan iyo programkeennan oo aan rabno inaynu kusoo qaadano. Waa arrin xasaasiya, waa arrin buuqeeda iyo qayladeeda iyo sawaxankeeda wadata. Waxa aynu kusoo qaadanaynaa waa Ambasador Gamaal Maxamed Xasan, waa ninkii madaxweynenimada u tartamayey ee beeshii Warsangeli kasoo jeeday, iyo munaafaqad ilaa iyo hadda markaa lagu wado oo daba socota oo yay ka socotaa. Waa Firdhiye iyo kooxdii markaa isaga ay wada socdeen. Dabcan ha wada socdaan, balse ay halka qabiil ay kasoo wada jeedeen. Waa sir markaa hadda fashilantay oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Gurguurte, inta Villa Soomaaliya markaa loogu tegay la damcay in isaga iyo Jamaal markaa la isqabadsiiyo. Arrinta ayaa ka shaqaynaya, waxaa ka shaqaynaya waa koox markaa Firdhiya soo dirsaday oo beeshii Dhulbahanta kasoo jeeda. Marka waxaa aada u leeyahay badan Warsangeli iyo Dhulbahante maamulkii Waqooyi Bari ee ay wada samaysteen ee Jamaal tartanka u soo galay oo uu Firdhiye markaa u hiilinayay, arrintii xaggee ka dhacday? Balkaalay adigu sheeg. Nimankii uu shalay walaalka ka dhigtay ee uu Jamaal u hiiliyey oo uu wax walba markaa iyaga kusoo garab galay ayaa maanta waxa ay ku tala jiraan oo ay ka daba shaqaynayaan waa Ambasador Gamaal Maxamed Xasan, oo hawshii inta ay markaa dhaaftay Waqooyi Bari dhexdeedii ayaa waxaa looga daba tegay ama la rabaa in isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud la iska horkeeno. Oo talo waxaa laga sasabanaya Xasan Sheekh Maxamuud ee Gamaal loogu diraya ee la rabo marka isaga iyo Ambasador Jamaal in la iskaga horkeeno, maxaa ay tahay? Waa arrin aad u leeya badan, waa waxaadan filanayn marka aad maqashid. Balse qodobkaas oo dhammaystiran iyo buuqa intaba waxa aynu kusoo qaadanaynaa waa Cali Samatar oo markaa xogtii oo rasmiya inoo soo gudbinaya. Balse su-aashu waxay ka taagan tahay, shalay markii doorashadu socotay dee Ambasador Gamaal isagoo beeshii Warsangeli matalaya iyo gobolkii Sanaag iyo Highland iyo beeshii uu isagu markaa kasoo jeeday ayaa uu Waqooyi Bari wax la qaybsaday. Raggii ay meesha ku wada tartamayeen ayaa uu kasoo horjeestay, isagoo markaa u hiilinaya ama la raba in uu markaa Firdhiya wax noqdo. Maamulkii Puntland iyo Siciid Cabdullaahi Deni meesha uu ka taagnaa ayaa aynu ogeyn, iyo qadiyadiisa markaa waqooyi barinimo sida ay ugu weyneyd ama uu ugu han weynaa oo u rabay maamul Dhulbahante iyo Warsangeli ay wada leeyihiin oo hanqaada oo isagu markaa ismaamula oo aan maamul kale ku xirnayn. Balse ninkiisaa ugu soo dagaalamayey ee hawshaasoo dhan soo qabtay, maanta waxay taagantay ama odayaal ha ahaadaan ama siyaasiyiin ha ahaadaan, adigu raggii ay Firdhiye markaa isku kooxda ahaayeen, ninkii Ambasador Gamaal ayaa ay daba socdaan oo munaafaqad ayaa ay marka ka shaqaynayaan. Waa wax aad loola yaabo, waa waraad ka naxaysid. Bal waxaynu rabnaa inaynu u galno Cali Samatar oo arrinkan ka hadlaya. Maxaa kalifay, maxay ku dhacday in nimankii Dhulbahante ee uu Gamaal hawsha uu soo qabtay aynu ognahay, maxaa maanta kalifay, walaalayaalow, in Dhulbahante ka daba shaqeeya Gamaal ama nin qadiyadii markaa laba aaminsanaa maamulkii Waqooyi Bari maanta inay ka daba shaqeeyaan ama xumaantiisa ay raadiyaan ama in ay isku diraan isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud? Waxa kalifayaa wax yar maaha. Abaaldarrada intaa la eg iyo xumaanta meesha taagan ayaa aynu rabnaa inaynu isla galno. Balila dhegeysta Cali Samatar.
Waraadha, meeshii Xamar aheyd fadeexa ka dhacday. Anugu de meesha waxaas lahaa waxaa la geenaya ilbaxnimo iyo han iyo in mudho sare laga daaqo ama dhir sare laga daaqa la geenaya. Laysma lahayn dee daxan iyo xasrad baa la geenayaa. War qolad ka socoto oo tidhi siday sheegeen, tidhi fadhiyaan ka soconnaa oo aan isku xarig hoosannahay, marka dee hoos loo sii daatay.
Warka caddee, ragga u tagay Xasan Sheekh Maxamuud ee Xamar munaafaqadan iyo qabiilka ula tegay waa niman Dhulbahanta ah markaas oo dee Firdhiye ay weliba isku reer yihiin oo matalaadii markaa ay ku matalayaan oo ay ku wada socdaan. Waa Firdhiye iyo raggii markaa garaadada ahaayee arrinka la waday ama la riixayay. Ruuxiiba haddii markaa Waqooyi Bari laysku wada samaystay, xumaantan ama munaafaqadan ama nacaybkani xaggee ayaa uu ka socdaa uu Dhulbahanta raba inuu kula dhaqmo ama uu ku xumeeyo Ambasador Gamaal? Oo waxay ku ordayaan ama ay rabaan dabcan maxay tahay? Waa Xasan Sheekh Maxamuud inuusan markaa dowladdii uusan waxba ka siin Jamaal. Oo shalay markii madaxweynenimada markaa lagu wada tartamaya, hawshu waxay ahayd Jamaal oo adigu xagga federaalka inoo matal oo xagga inoo aad, dee wixii aqoontaada ana maamulkii ku kaab. Balse mar haddii aanu lugta maanta meel la helay, dee xaggana aanu u diidno oo aanu munaafaqadayno ayaa ay hawshaasi taagantahay. Markaa talo sidee wax lagu wada samaysan ama maamul markaa lagu wada yeelanaya ayay su-aashu ka taagan tahay.
Xasan u tagay oo loo geeyey weliba oo ballan looga soo qabtay. Dabadeedna halkuu Madaxweyne Xasan islahaa nimankani dee wax weyn bay ka hadlayeen ku weydiisanayaan
Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Ayaa.
Program iyo arrin ka hadli lahaayeen bay nin la hanteen oo ku dulcaayeen oo gacantugaaleeyeen.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Madaxweyne Xasan intuu aamusay, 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 marka dhamaysteen bu wuxuu yidhi: "Waryaaraya, abaal darhidina."
Abaallay aan maqli jiray.
Markaasuu Haddana wuxuu raaciyey: "Abaaldarradu ma fiicna."
Reedha Dhulbahantoo, abaaldarradu ma fiicna. Ambasador Gamaal waxa uu soo qabtay waa aynu ognahay, iyo qadiyadda uu markaa maamulka Waqooyi Bari shalay uu ka taagnaa, iyo inuu u hanwen yahay maamul buuxa inay markaa noqoto oo dee Dhulbahantii Warsangeli iyagu maamulkooda ay maamushaan. Marka haddii mid oday ah iyo mid siyaasiya iyo mid kaleba munaafaqadan iyo nacaybkan iyo xumaantan laga shaqaynayo, sidee ayaa markaa wax lagu wada yeelanayaa? Ila waa aynu ogeyn heerka uu taagnaayay. Anu marka waxaan aaminsanayba dee Jamaal maanta in xumaantan lagula dhaqmo dee way ku habboon tahayba, oo shalay inuu qaldanaa ayaan markaa aaminaya. Maxaa yeelay dadkii uu shalay wax walba walaal ka dhiganayo uu taagnaa, iyagaanu wax wada samaysanay. Mid weyn iyo mid yar iyo mid siyaasiyaba haddii sidan loo daba socdo oo xumaantiisii laga shaqaynayo, dee meeshii wax yaallaa ma jirto ee halagu kala yaaco ayaa ay noqonaysaa ileen tanoo kale.
Waa ninkaad ka hadlaysaan, miyaana Jamaal Maxamed Xasan ahayn? Waa ninkii idin badbaadiyey, annagana na badbaadiyey, inaguna ina wada badbaadiyey, miyaanu ahayn? Waa ninkii quraad Warsangeli ka hayseen ama reer Maakhiraad ka hayseen, miyaanu ahayn? Waa ninkii isagoo Cabsaaq Khaliif ugu shubi lahaa, dabadeedna meelo kala duwan aad lahaydeen, Cabsaaq Khaliif meel buu socdaadoo waa horgal aad lahaydeen oo halkaa idinla aadi lahaa, ninkii naga badbaadiyey miyuusan ahayn? Ninkaad maanta caayaysaa horta ma yahay buu yidhi, ninkaa ma yahay.
Abaaldarrada haddii aad marka maqashid, waa taas aynu markaa hadda u jeedno ee Ambasador Gamaal lagula dhaqmayo. Waa ninka meesha uu soo istaagay aynu ogeyn, oo maamulkii uu tolkiis ka tirsanaa ee Puntland inta uu la dagaalamay isagu go'aan ka qaatay oo dhahay maamul ayaanu wada samaysanaa, annakii Dhulbahante aanu wada leenahay. Maantana maxaa loogu abaalguday? Meeshii shalay lagu wada hadlayay, markii Firdhiye lagu hubsaday inuu madaxweyne noqday, ayaa markaa waxaa go'aan lagu qaatay dowladdii federaalkana dadka u matalaya maamulkii Waqooyi Bari in dad ka soo jeeda beeshii Dhulbahanta ay markaa noqdaan. Bal caqli xumada marka intaa la eeg ka warrama. Dadkaasa marka waxa ay rabaan inay dhahaan maamul baanu samaysanay oo aanu wada leenahay oo wax la wada qaybsanaya. Yacni abaaldarrada waxa la dhahaa waa wax aada u xun. Doraad ayaan arkayay ninkii nasabka ahaa ee Jaamac Shabeel ee beeshii Cidagale kasoo jeeday Garxajis, ee aynu ogeyn dagaalkii Laascanood markuu socday Muuse Biixi dagaalka uu isagu ku wadaaba inuu ka weynaa dagaalka xabadda ah, ayaa iyadoo la soo dhoweeyey ayaa kooxo kalena intay samaysmeen ayaa ay caynayeen oo habeen walba usoo fadhiyeen ay dhahayeen: "Sidaa uma hadli kartid, sidaa ma dhihi kartid. War nin aad marti qaaday oo aad gurigaagii ku marti qaaday sidaad u leedahay sidaa u hadle, sidaa u hadal oo hadalkiisa aad u kantarooleysaa?" Yacni abaaldarrada, waxyaabaha abaaldarrada ah ayaa ay ka mid tahay. Maantana dee Jamaal laftigiisii ayaa haysataaba, oo ninkii aaminsanaa inuu Waqooyi Bari isagu leeyahay oo uu u tartamaya madaxweyne ayaa dee inta laysugu tegay oo laysu soo raacay, dee wax kale laguma samayn karee, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa inta loo tegay ayaa waxaa la rabaa in lagu xanto oo la caayo oo la dhaho Jamaal gees u riix. Waa nasiib darro. Marbaad dee heerkaa marayso, marbaad dee heerkaa gaarto, waa nasiib darro.
Abaaldarridu waxay aad ugu dheeraday madaxweynuhu. Abaaldarridu waxay leedahay inay waaqac qaab xun tahay, inay dad la'aan ay dad qofka dhigto, inay cidlo taagto, inay tol tirto, inay imaadeera tirto, inay ehel tirto, inay curuf tirto, inay xadhig tirto ayuu aad ugu dheeraaday. Wuxuu tusaalayaal ugu soo qaatay xisbigiisii UDP ee hadda JSP isu bedelay, macnaha ragga halkaa uu ku hayo, xisbigaa ku hayo, qaabku ku hayo, ninkii shaqo wanaagsan inuu u abaalgudo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay wada shaqaystaan.
Bal ku darso oo ninka ay munaafaqada ula tageen ee la rabo in Jamaal markaa lagu diro oo loo xumeeyo oo la dhaho boos annaka ayaa u baahane, durki ama riix ama kasoo horjeeso, waa Xasan Gurguurta. Waa Xasan Sheekh Maxamuud, waa madaxweynihii federaalka ee Soomaaliya, balse de waa ninkii aynu naqaanay ee Xasan Gurguurte. Bal haddii uu Xasan Gurguurte markaa isagii xushooday oo dhaqan xumada iyo munaafaqada iyo edabdarrada ay ula tageen uu markaa la yaaban yahay, balka warraba. Xasankaa taqaaneen ayaa iyagii laba yaabanba oo taagan: "War maxaa idinka qaldan? Xun baa la isula haraa, waa la xishoodaa, ee heerkan inaad gaarsiisaan maba ahanbe. Idinka sokii shalay idiin dhimanayay maaha, idinku dhinacnaba waxba kuma reebaysaan miya?"
Xasan Gurgurtaa laba yaabanba, ninkii xabaalaha qodanayay ayaa heerka ay taagan yihiin la yaaban. Subxaan.
Inta la maalgasho dhow isagu wixii dee ku saaloodana, macnaha in karkaarka uu ka dhaco ayuu ugu hoga tusaaleeyey. Jamaal nin odayaa saaxiib nahay uu yidhi xilligii dowladaydu horena safiir baan Kenya ugu magacowday buu yidhi. Xilligii dambe uu Farmaajo uu wasiirka wanaagsan u ahaana saaxiib baanu nahay buu yidhi. Maantana saaxiib baanu nahay. Xilligii doorashada Waqooyi Bari ka dhacdayna waan wadaadana toos telefoon ugu soo diray buu yidhi. Haddaba wallahi waa tabtaa.
Walla waa meel lagu jabay. Yani Xasan Gurgurtaa laba yaabanba. War miyaydaan xishoonayn? War waxaan dhaqan maaha. War ma ninkii idiin soo hiiliyey? Ma ninkii wax walba idiin soo sameeyey? Ma ninkii qasbay in ay Waqooyi Bari samaysanto oo Warsangeliyo Dhulbaanta ay isu yimaadaan ayaad maanta noocaa kula dhaqmaysaan? Xasan baa u qaadan waaye, waa Xasan Gurguurte ayaa u qaadan waaye bay xishooday oo dhahay, war waxaan igala taga nimayo, ma xishoonaysaan? Yacni waa dadka heerkaa maraya ayaa aynu u jeednaa.
Hadda Ninkaan odayaa saaxiib nahay weeye, insha Allahu inaan wada shaqeyno weeye. Africana waa ka wada shaqeyna, IGADna waa ka wada shaqeynaa, waana wada shaqeyn doonaa dowladdeedana insha Allahu. Inuu igala shaqeeyo waa ka codsaday. Marka ninkaas nin aada ugu culus weeye ummadda Soomaaliyeed. Waxaad samaysaan abaaldarrada iska daaya ku yidhi, iyo abaaldaca iska daaya, waa idka waaninay.
Waxaan waa gunnimo.
Igaaradii doonayaan tababara baa tiine, iska ilaaliya. War arrintaas Camar ka dhacday.
War gunnimadaas intaa leeg bal ka warrama, ilaahay ku dhaarsheeye. Waxaas gunnimo xitaa way dhaftay, waxa la arkay oo la maqlay maahan. Waxaa samaynayaana waa dad mabay oo siyaasaddii ku mabay oo meel walba ordaya oo aan xeer aqoon oo aan xishoonayn oo aan aqoon qofkan waxbaad wada leedihiin ama qofkan waxaan khaladkan ha kula dhicin. 100 jeer oo horena markaa aynu aragnay qaladaadyo xadgudub ah oo ay samaynayaan. Markaa se kolley aan waxaan taaganay Jamaal markii uu Puntland la dagaalamayay ama Saciid Cabdullahi la dagaalamayay uu taagnaa Waqooyi Bari baan ahay oo aan dhisanaya, dee Jamaal markaasuu qaldamayba. Haddii uusan maalintaa taa samayn oo maamulkiisa uu wax ka dhisan lahaa oo Dani ay heshiin lahaayeen, dee tani maanta kuma dhacdeen. Inta laysu soo wada raaco in meel walba xumaantiisa iyo nacaybkiisa markaa la geeyo. Balse waxaa ka hoos baxday, dee Jamaal waa nin aqoon leh. Soomaaliya xitaa xilka markuu ka degay Afrika ordaysa ayaa daftay, aqoontiisa meel walba isaga markaa u gadmaysa oo nin xitaa dowladdii federaalka markaa u baahan ama u oynaya ma ahan. Balse maxaad fahmi kartaa dee qofka inta uu xumaan ku qabo ama uu nacayb ku qabo ayuunbaad markaa dareemi kartaa, oo inaad markaa ka feejignaatid oo aad iska ilaalisid ayaa ay ku quman tahay. Ilaan qofku marba haddii uu raba inuu waa qof aad kaliisii tolaysid oo isaguna markaa kafantaadii tolaya ayaa ay la mid tahay. Jamaal waa aynu u jeednaa, bal waxa kaloo aan sugaynaa waa ninkii odayga ahaa ee abwaanka Cabdirashiid ordaaye oo isaguba iimaan darradiisa dee lacag iyo boosas iyo wuxuu gata u ordaayey iyo ragga kale ku haray, bal qaabka lagula dhaqmo ayaa aynu arki doonaa. Ilaan meeshii waxaa ka socda waa aynu u jeednaa, wax qarsoon maahani. Walla tani ceeb waa dhaaftay, tanoo kale maynaan arkin. Cali Samatar aad ayaa u mahadsan yahay. Videogana ma ku dheeraanayno, halkaasaan rabaa inaan kusoo gabagabeeye. Intaynu isugu imaan doonaa videoga video lamida iyo wix cusub oo kasoo kordha insha Allah, waxaa idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.